Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu furayay tallaalka cudurka dabaysha. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta adeega bulshada oo siminaar maanta uga ambabaxay magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay doorka saxaafadda Soomaaliya ay ku leedahay dib u heshiisiinta oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo maantay munaasabad sagootina u qabatay dhaqaatiir beryihii lasoo dhaafay howlo caafimaad ka waday magaalada Burco. Bukaanada nafaqadarrida la jiifa isbitaalka magaalada Beledweyne oo maanta hay-ad cusub ay la wareegtay. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday soo dhammaysatay jaamacadda Somali International University ee magaalada Muqdisho oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeenna, waxaana xilligan u diyaara wariye Maxamed Cabdi Cali Daacad. Qadar raxaysiisa kadib u diyaar garooba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba oo ay naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna haatan idinkaga imaanayaa istuudiyaha galbeedka magaalada London ee dalka Britain, waxaana u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Munaasabad lagaga hadlayay sida loo ciribtiri lahaa cudurka dabeesha, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Aways Mahad Jilicow.
Daqiiqado kadib markii ay soo idlaadeen khudbadaha ay madaxda dowladdu ka jeedinayeen munaasabadda xarigga looga jarayay ka hortagga cudurka daweesha, ayaa markiiba la tallaalay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afka laba dhibcood oo ka hortagga cudurka dabeesha ee dadka waaweyn ugu dhibcinaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, halka Ra-iisul Wasaare Saacid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay tallaaleen kooxaha faydhowrka ee qaabilsan ciribtirka cudurka dabeesha. Marwo Maryan Qaasim, wasiiradda horumarinta adeega bulshada, ayaa sheegtay in cudurkan uu leeyahay ka hortag, laakiin uusan lahayn wax daaweyn ah, carruurta ay ku naafowaan, dadka waaweyn ee u geeriyoodaan kadib markuu haleelo.
Cudurkan Soomaalida waxay u taqaanaa dabayl ama cudurkan boolyaha waa cudur ka hortag leh, daawase ma laha. Waa la tallaal baa lagu ciribtiray adduunka oo dhan, ilaa saddex waddan oo adduunka kusoo haray. Marka ka hortag uu leeyahay, daawase ma leh. Ilmaha way naafoobaan, naafanimadaasna waa ilal abad, dadka waaweyn waaba dhiman karaanba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isaga oo munaasabadda hadal ka jeedinaya waxa uu sheegay in cudurkan dalka uu ka dilaacay ayna wanaagsan tahay in la tallaalo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya si looga hortago khatarta cudurkan uu leeyahay.
Maantayto waxaan la tacaalaynaa oo nala jooga dalkeena nagu soo gaaray cudurkii dabaysha oo awal haddii lagu yaqaanay ilmaha inuu ku dhaco, hadda dadka waaweyna yaqaan oo dadka waaweyna ku dhacahaya, oo ah nooc aanaan aqoon jirin. Sidaa la adligeed waxaanu halkan maanta ku guddoonsanay dhammaantayo, annagoo culayska dadka halkan isugu yimid garanaynaa, inaanu launch garayno national campaign oo boolyada hadda ka hor.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isaguna sheegay in dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan tallaalada lagu fulinayo dhammaanba dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in maalinka beriyaha dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagu tallaali doono xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Waxa waaye arrin haddii loo baahanya dhammaanteen aan u wada gurmano oo aan ka midowno waa gaajo, caafimaad iyo mijisadeeda ku yahay garaad xumada. Waa arrimaha in laga midoobo u baahan. Intii xun, intii maanta waraysan, Ilaahay soo toosiyo. Arrinkan ha loo wada duurto aan si oo markaasi oo wada jir ah. Waa isku bilaabaynaa maanta. Waxaan amrayaa in xildhibaanadana berito baarlamaanka loogu tago la tallaalo ay dhammaantood, maadaama shacbiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in loo midoobo ka hortagidda cudurka daweesha, islamarkaana laga faa'iidaysto tallaalo dhowaan la doonayo in laga hirgeliyo dhammaanba dalka Soomaaliya si ay u yaraato khatarta uu geysan karo cudurka daweesha.
Warkani waa cad yahay, fariintan fariin aad iyo aad u cad waaye. Maxaan ku idhahdaay, Balaayaa timiday, cuduraa yimiday aanan garanaynin oo la leeyahay meelo fogfogow ka jiraaye, dariskeena xataa kama jiro. Adduunyadu global ay noqotay oo maxaan ku dhahaa socodkii iyo jaanqaadkii iyo ay aad iyo aad u sahlanaadeen ayaana keentay. Laakiin waa alxamdulilah inuu leeyahay qaab muxuu ahay loola tacaalo oo maxaa looga hortago. Aad iyo aad ayaan waxaan doonayaa inaan ugu mahad celiyo beesha caalamka guud ahaan, gaar ahaan hay'adaha ku mashquulsan arrintan ee u midoobay ayaga inay maxaan ku idhahdaa arrintan ay meel saaraan oo ay ka shaqeeyaan.
Muddo ku siman 6 maalmood gudahood ayaa lagu wadaa in in ka badan 4 milyan oo shacab Soomaali ah in laga tallaalo ka hortagga cudurka daweesha, sida ay sheegeen madaxda dowladda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dibaddiisa uga ambabaxay siminaar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Wafdigani maanta ka ambabaxay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka koobnaa mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan qeybteeda agaasinka, iyo weliba wafdi kale ee ka socday Midowda Afrika, ayaguna wafdigan ay kusii jeedeen magaalada Kampala ee dalka Uganda si ay ugu qayb galaan shir soconayo ku dhawaad 5 maalin, kaasi oo looga hadlayo sidii haweenka iyo weliba ragga Soomaaliyeed u heli lahaayeen waxyaabaha asaasiga noloshooda sida shaqo, waxbarasho iyo weliba caafimaad. Waxaa ii suura gashay inaa waraysi gaara la yeesho agaasimaha guud ee agaasinka haweenka iyo weliba arrimaha bulshada u qaabilsan Wasaaradda Adeega Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, oo iga warbixiyey guud ahaan safarka waxa uu ku saabsanaa.
Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada waxay diyaarisay dhowr siyaasadood ayay diyaarinaysaa oo ka mid ah siyaasadda difaaca carruurta Soomaaliyeed, siyaasadda jendarka Soomaaliyeed iyo siyaasadda naafada Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan halkan ugu soconnaa sidii shaqaalaha wasaaradda iyo ururada bulshada rayidka qaar ka mid ah ee khibrad ugu soo heli lahaayeen waddamada kale ee Afrika diyaarinta jendarka, siyaasadda jendarka ee dalka Soomaaliya. Marka jendarka marka la yidhaahdana waxaa lala jeedaa sinaanta ragga iyo haweenka, sinaanta ragga iyo haweenka sida fursadaha shaqo, marka laga reebo waxyaabaha Ilaahay uu xadeeyey. Marka sinaanta shaqo markay shaqo doonanayaan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, meel walba inay ku sinaadaan marka laga reebo arrimaha Ilaahay uu xadeeyey. Mar kastana waxaan ku salayn doonaa dhaqanka Islaam, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed siyaasaddeena. Waa mahadsantahay.
Adigoo mahadsan, hadda waxaad la socotaa haweenka Soomaaliyeed ama carruurta yariiska ee gabdhaha ma helaan yani fursado shaqo ama waxbarasho ma helaan. Marka sidee arrintaas aad ku balance garayn kartaa?
Runtii sababta keentay siyaasaddan in la helo, haweenkii oo bulshada ka ah 60% ma helaan fursadaha intaas in la eg. Hadday helaanna ma helaan shaqooyinkii ku habboonaa, waxay helaan shaqooyin aan ku habbooneen.
Sidoo kale waxaa isla garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay Xaaji Siya Abba oo isagu ka tirsan xafiiska gudaha magaalada Muqdisho ee AMISOM.
I'm a senior political affairs officer in the African Union Mission here.
Annagu waxaan halkan u joognaa inaan taageerno dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah ururka Midowda Afrika. Arrintani waxaan iska kaashanaynaa Wasaaradda Adeega Bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, Midowda Afrika waxay inta u joogaan inay caawiyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan inay ka caawiyaan arrimaha jendarka ama ragga iyo haweenka siday u heli lahaayeen xuquuqdooda asaasiga ah. Maxamed Ibraahim Gaabow, Royal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa munaasabad sagootina u sameysay dhakhaatiir gaaraysa ilaa iyo 18 dhakhtar oo isbitaalka Manhal ee magaalada Burco ka fuliyey qaliino kala duwan. Maantana waxaa munaasabad lagu qabtay magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim British.
Mas'uuliyiinta cusbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa si rasmiya u sagootiyey 18 dhakhtar oo Kenyaana, kuwaas oo qaliino kala duwan ka fuliyey cusbitaalka Manhal ee magaalada Burco. Xafladani sagootinka ah ee loo qabtay dhakhaatiirtani oo lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, mayor ku-xigeenka degmada Burco, maamulka cusbitaalka Manhal, dhakhaatiirtii fulinaysay qaliinkan iyo weliba dadkii kala duwanaa ee loo sameeyey qaliinadan kala duwan ee ay fuliyeen dhakhaatiirtani ka socda waddankaasi Kenya. Ugu horreynba waxaa halkaas ka hadlay maamulaha cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raagi, wuxuuna ammaan ballaaran u soo jeediyey dhakhaatiirtaasi, wuxuuna sheegay inay fuliyeen qaliino kala duwan oo aan guud ahaanba aan dalkan wax lagaga qaban karin.
Kaloo ay sameeyeen dhakhaatiirtu ay ka howlgaleen qaliimada guud dhammaantood, Noocyada ay yihiin, hadday noqoto markaasi burdilaacyo, hadday noqoto qanjidhada markaasi prostateka la yidhaahdo ee ragga laga gooyo, oo system casri ah ama modern markaasi modern operation ay ku sameynayeen ayay markaas sameeyeen. Dad badan baa ka faa'iidaystay. Hore sidaan u iclaaminayna waxa ay ahayd operationkaasi mid bilaash ayuu ahaa oo dadka bilaash lagu qaliya, lacag laga qaadaynin, waana lagu guulaystay dhammaantood. 500 ilaa 600 oo qof bay markaa eegeen guud ahaan, oo dadkii isaga yimid markaa gobollada Kililka Shanaad ilaa Gaalkacyo, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Togdheer nawaaxigeeda. 500-taa ee qof ay daweeyeen ama ilaa 600-daa, waxaa qalliin noqday qaliimadii u sameeyeen 124 qaliin oo culculus bay sameeyeen.
Dhakhtar Michael oo ah dhakhtarka horkacaya kooxdani dhakhaatiirta ee ka socota waddanka Kenya ee fulinaysay qaliinkani, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo qaar ka tirsan dadkii kala duwan ee loo sameeyey qaliinadani kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhakhaatiirtaasi ku ammaanay qaliinadani kala duwan ee ka fuliyeen cusbitaalka Manhal, waxayna ka codsadeen in aanu qaliinkoodii noqon markii ugu horreysay magaalada Burco ay ka fuliyaan, balse marar kala duwan ay qaliino noocan oo kale ay ka fuliyaan gudaha magaalada Burco, kuwaas oo ay sheegeen inay guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay si weyn ay ugu baahan yihiin inay yimaadaan dhakhaatiir noocan oo kale ah.
Waxa Ilaahay loogu mahadiyo runtii oo mahad ballaarana inay maanta hortiina fadhiyaan dadkii ka faa'iidaystay qaliimadaasi kala duwan oo ay runtii ku jiraan carruur yaryar oo aad u fara badan oo laga yaabo inay markii hore ay yani carruurta kale saan ula ciyaari jirin.
Runtii anagoo ku hadlaynaa magaca reer Togdheer ama magaca dadweynaha reer Burco, waxay noo tahay maanta maalin weyn. Dabcan ma soo koobi karno wax bini aadan loogu mahad celiyo. Aad baanu idinka mahad celinaynaa dhakhaatiirta reer Kenya, aad iyo aad baanu idiin sagootinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala awal khayr qaba ha idin siiyo. Annaguna haddaanu reer Burco nahay, waxaanu ku qori doonaa meelaha dadka muhiimka noo yahay ay ku qoran yihiin baan idinku qori doonaa.
Si kastaba haatee, dhakhaatiirtani u dhashay waddanka Kenya ee qaliinadani kala duwan ka fuliyey cusbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa iyagu qaliino kala duwan u sameeyey 128 qof oo ka mida guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Burco, kuwaasi oo wakhtigani qaliinadaasi kala duwan ay sameeyeen dhakhaatiirtaasi ay noqdeen kuwo lagu intifaacay. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.
Kulan lagaga hadlayay doorka saxaafadda ay ku leedahay dib u heshiisiinta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo dirtay Foos Cabdulaahi Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga xaqiiqu raadinta iyo dib u heshiisiinta iyo hanti soo celinta Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa doorka ay saxaafadda ku leeyihiin dib u heshiisiinta, nabad soo celinta dalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaqiiqu raadinta Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Macalin Aadan, isagoona u mahadceliyey bahda saxaafadda, ayaa sheegay in ay guddigan xaqiiqi raadinta in ay yihiin mid dhexdhexaad ah, wuxuuna intaa ku daray in ay gaari doonaan 18 gobol ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Doorka saxaafadda ay ku leedahay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Nimanka dhakhaatiirta waaweyn ee aada ugu khibrad dheer xagga xeeldheeryaalka caafimaadka waxay yidhahdaan daawadu waa sakiin laba af leh. Maya, dhakhaatiirta waa sakiin laba af leh. Macnaha daawada haddii dhakhtarkii aqoonta lahaa aadan u tegin ee qaabkii loo isticmaali lahaa aadan u isticmaalin, dhinacna way ku daaweynaysaa, dhinacna waxaa laga yaabaa waxyeello inay ku gaarsiisa. Marka saxaafaddana waa sakiin laba af leh. Marka ay door fiican ka qaadato nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, ee mar kasta ay gudbiso warar ku habboon oo ummadda Soomaaliyeed marka ay maqlaan dareenkoodii iyo maskaxdoodiiba ay ku degi karaan, waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay. Haddii dhinaca kale ay u rogto saxaafadda wararka oo ay ka fiirfiiriso meelo muxuu ahaa khaldan ama xasaasiyad kicin karana, waxay noqonaysaa dhinacii sakiintii haddana Muxuu ah ay dhinac kale u jiraysay.
Cabdulaahi Maxamed Xirsi ayaa sheegay bahda saxaafadda adduunka in ay door ka qaataan nabad soo celidda wadamadooda, loogana baahan yahay saxaafadda Soomaaliyeed in ay ku daydaan saxaafadda adduunka.
Waxaan u aaminsannahay saxaafaddu inay tahay halbowle marka laga hadlayo dhinaca nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaa jira, sidaad ogtihiin, wadamo badan oo dagaalla ka dhaceen oo mushkila ka dhacday. Saxaafaddu mararka qaarkoodna nabadda qeyb bay ka qaadatay, mararka qaarkoodna dhibaato weyn iyo abuurtay. Tusaale ahaan, markaan soo qaadano Ruwanda, waa meelaha Africa ka mida ee in ka badan dad malyan ku dhow ay dhinteen oo la laayay. Waxaana la sheegaa markii lasoo qaadanayay waxaa dhibaatadaas u dhan keenay idaacado iyo tiifiyo ka shaqaynayay in dadka isirgooyo la laayo ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa in qofna uusan ku fakerayn inuu ka shaqeeyo in mushkila dhacdo, laakiin sida uu hadlaayo iyo waxa uu sheegayo iyo sida maaragtay uu barnaamijka usoo gudbinayo iyo sida warka u gudbinayo inay keeni karto xasaasiyad.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadashay Jawaahir Axmed, iyadoona sheegtay dadka Jubbooyinka in ay xal gaaraan, loogana baahan yahay in ay gacmaha isqabsadaan.
Hantidooda la isku celiyo, wixii ay kala haystaan ay isku celiyaan, isku calool furaan, dad walaalo oo heshiis ah oo isku niyada ayakoo ah ay degaanka wada degaan oo kusoo noqdaan guryahooda la rabaa horta marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeye, hanti waxaa jirta, annagu ma ahan dadweynaha keliya maaha, hanti dowladeed oo maxay iyadana sidoo kale gacanta lagu qof walbaa uu meeshiisa u qaataa jirto. Guddigaanu waxay xaqiiqi raadin u yihiin wax alla wixii hanti dowladda oo guurta ah. Guurtada waa gaari iyo waxaas lacagii waa lala tegay iyo qalab, laakiin dhulkii dowladda ay lahayd iyo guryihii xafiisadii ay lahayd in horta marka hore la ogaado yaa haysto.
Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a xeryaha barakacayaasha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu soo warramayaa inuu dab ka kacay, dabkaasi oo sababay khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Cawil Jaamac.
Barakacayaashan ayaa ah iyagu kuwa ku nool gudaha caasimadda Puntland ee Garowe, gaar ahaan kaamka loo yaqaano Kaamajuuraan. Tirada la ogyahay ee geeriyootay ayaa lagu sheegay inay tahay saddex qof, halka hal qofna uu la ildaran yahay dhaawaca dabkii ka soo gaaray. Waxaana la sheegin in ilaa iyo haatan aan lahayn qof kale oo isna ah ilmo yar. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe oo gaaray xilliga uu dab ka kacay Kaamajuuraan ayaa sheegay in ay arrintan tahay masiibo weyn.
Kaamka la yidhaahdo Ajuuraan oo ay degan yihiin dad badan oo barakacayaal ah oo koonfurta ka soo barakacay iyo kuwo Puntlandba ka barakacay, labadaba isugu jira. Waxaa ka dhacay maanta dhibaato fara badan iyo masiibo aad u foolxun, taasoo dab kacay oo buushash ahaa dhulkaas oo buushashaha guryahaas oo iyo tirnii ka samaysnaa, kuwaas ilaa 150 qoys ku gubteen guryahoodii iyo wixii u olaayo hantiya. Dadna waxaa ku dhintay, annagu intii aanu aragnay, saddex qof oo ciyaal yaryar ah iyo mid dhaawac ah. Afartaa qof waa ka saarnay, ilaa laba qof oo kalena ilaa hadda waa la doondoonayaa. Inay horey u baxeen oo la saaray iyo inay gudeen oo meesha ku jiraan ma caddayn karno. Dhibaatadaas marka waa dhibaato aad iyo aad dadkii u barakicisay, mushkulad weyn oo u baahan gurmad deg deg ah, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa caalamigaaba dhammaan, MJoga internationalka ah dhammaan iyo dadweynaha iyo ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan dadkaa si deg deg ah, dadkaa dhibaatada weyne ka soo gaartay dabka oo maanta dab ku kacay, guryahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiina halkaa ku baxeen.
Dadka daminayay dabkan ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo aada u murugaysan, waxaana goobta joogtay hooyada dhashay carruurta ku geeriyootay dabka oo lagu magacaabo Faadumo.
Ma joogin. Alla walaalay macaan iskoolaan jiriye.
Samar Ilaahay u sabar, Ilaahay u sabar.
Faadumo.
Saddexdaad magac sheeg.
Faadumo Cali.
Samir Allah kaa siiya ilmahaaga.
Afartan wiilal miyay ahaayeen?
Saddex gabar waaye, labana wiil waaye.
Shantii ma ku dhinteen?
Maya, halaa badbaado. Aqalka miyay ku xirnaayeen marka dabka ku kacay?
Aqalka ma ku xirnaa baya, waa ka furnaaya wixii waa ciyaal waa bakxeene.
Gurigaaga miyaa marka guriga dabka ka kacay ma og?
Hallo ma ogi walaalay macaane, wixii oo basbasilaan oogu imaaday. Hallo wixii oo basbasilaan oogu imaaday.
Arrimahana waxay imaanayaan xilli dabaylo aad u fara badan ayay ka dhacayaan gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Xilliyada xagaagana waxaa bilaama in daba badan ay ka kacaan goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Waa markii ugu horreysay dab kacay ay dad ku dhintaan magaalada Garowe, iyadoona ay tahay arrintan masiibo weyn oo dad barakacayaal ah ku dhacday. Axmed Cawil Jaamac, Royal TV, Garowe.
Jaamacadda Somali International University oo ka mid ah jaamacadda ee ardayda Soomaaliyeed wax ka bartaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ay shahaadooyin ku guddoonsiinayso arday fara badan oo wax ka bartay kuliyadaha jaamacadda Somali International ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkaani uu kusoo warramayo Cawil Abuukar oo magaalada Muqdisho inooga soo warramaa.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin jibinayeen ilaa iyo 75 arday oo ka qalin jibiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somali International University. Munaasabadda ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Somali International University SIU, Dr. Yaxya Cali Ibrahim.
Wax walba oo la sameeya result ay lahaanayaan. Marka resultigii barnaamijkan waxaa weeyaan in aqoonsigii la bixiyo. Ka aniga guddoomiye golosar ahaan waxaa laga rabaa inaan ogolaado in shahaadooyinkaas la bixiyo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero Injineer Cumar Muuse haddii Ilah yihahdo. Waxaan rabaa inaan ku sharfo inuu bixiyo, inay wada bixiyaan mataqaanaa guddoomiyaha jaamacadda Ummadda matalayna wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay bare hore oo wax ka dhigi jiray jaamacaddii Ummadda Soomaaliya ee lagu magacaabo Maxamed Axmed Jimcaale.
Xafladan weyn ee dhalinyaro sidaa u yaryar maantayto ay uga gudbayaan marxalad ay hore u joogeen oo ah marxalad la dhihi karo waa marxalad aqoon la-aaneed, maantana ay joogaan marxalad aqooneed. Marka marxaladdaa laga soo gudbay inteenaanu inaanu markhaati ka noqono muxuu ahaa waxay noo tahay farxad. Dhammaanna dadkii iyo kasoo qaybgalayaasha iyo abaabulayaasha iyo khaasatan hay-adihii isku dubariday in aqoonta la hirgeliyo waxaan usoo jeedinayaa mahad, Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Somali International University SIU ayaa waxay ka hadleen sidii dareenkooda uu yahay, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qalinjibintii ay ka qalinjibiyeen jaamacadda Somali International University SIU.
Muuqii dalkayga, muhashada adduunka, mugdi kii tirtirayoo waxaan kugu mataalaa dunidaba ma yaalo, ma malayn karaayo. Wax badan baan rafaadnoo ruclawaad ku daalnay, maantaan tanaadnoo jaaligii tirtirnayo SIU baa inoo timid, toosiya xanuunka naga tuurta reeryada. Sideedaba adduunyada tubta lagu tanaadoo lagu taabo qaado tacliinta weeye. Soomaaliyaba dhammaanteed jahli baa ku taamoo turuq iyo laxadkiyo tamar weyn ku yeeshay. Barbisoore aqoon iyo anshax iyo asluub iimaanka lagu saday, maamul aan ku faraxno, tubta toosan nagu hagaa nana kala tilmaamo tiirkeeni weeye.
Awla Bukar, Royal TV, Muqdisho.
Isbitaalka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo warramayaa carruurta jiifta inay soo hagaagayso xaaladooda kadib markay la wareegtay urur cusub isbitaalkaasi, gaar ahaan qaybta carruurta lagu nafaqeeyo, tan iyo markii meeshay ka baxday hay-addii MSF 31-ga Disembar sanadii tagtay ee 2012-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Xuseen Diini oo TV-ga Royal uga soo warrama Beledweyne. Isku soo bax ballaaran ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana looga soo horjeeday tacadiyada loogu geysta Soomaalida dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaa Guriceel nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ku sugan Guriceel.
Carruurta nafaqadarrada ee jiifta isbitalka Beledweyne ayay xaaladooda caafimaad si weyn usoo hagaagaysaa kadib markii uu qaybta nafaqada isbitalka uu dhowaan la wareegay ururka Wardi kusoo kordhiyey qaybta nafaqadarrada, kadib markii hay-adda MSF isaga baxday isbitalka 31-kii bishii 12aad sanadku markuu ahaa 2012-kii. Carruurta jiifta qaybta nafaqadarrada ayaa hela daawooyin, cunto nafaqa leh iyo caanaha loogu talagalay carruurta ay xaaladaha nafaqadarri soo wajahday. Maamulaha isbitalka Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitalka, ayaa sheegay in dhowr iyo 20 caruur ah ay ku jireen qaybta nafaqada ee isbitalka markii uu la wareegay ururka Wardi, waxaana asigoo hadalkiisa sii wata uu hoosta ka xariiqay in hadda xaaladda carruurta nafaqadarrada ah ay soo hagaagayso.
Tan waa qaybta SC-ga ama nafaqadarrada oo runtii markii hore gaab uu kaga jiray isbitaalka. Waxaa la wareegay qaybtan hay-adda ama NGO-ga la yidhaha Wardi oo partner la UNICEF. Ru'aantii hadda waxa shaqada way socotaa, bukaanadii way soo kordhayaan xilliba xilli ka dambeyso oo nafaqadarrada soo seexinayo. Runtii waxa waye shaqo wanaagsanaa ka socoto, soo kordheen dadka. Xilligii hore waxay ahaayeen dadka 10 ruux ilaa 12 ruux, haddana waxay gaarayaan ilaa 20 bukaan ayay gaarayaan.
Howlaha isbitalka Beledweyne ayaa laga dareemayey habacsanaan kadib markii ay isaga baxday hay-addii gacanta ku haysay MSF oo muddo 6 sano ah gacan dhaqaale u fidinaysay, taas oo wax weyn u tiri jirtay bukaanada iyo shaqaalaha ka howlgelayay isbitalka. Isbitalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa ah isbitalka ugu weyn gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana bukaanada looga kala keenaa degmooyinka gobolka Hiiraan, tuulooyinka ilaa qayba ka mid a dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Ayadoo dilal qorshaysan loogu geysto waddanka South Africa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka ganacsata waddankaasi, ayaa banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo dilalkaasi loo geysto Soomaalida oo ugu dambeeyey wiilkii sida arxandarrada loo dilay waxa uu ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, isagoona banaanbaxaanu qayb ka ahaa banaanbaxyada ka dhacay waddanka Soomaaliya ee lagaga xumaa dilalka ee waddanka South Africa loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed. Banaanbaxayaasha oo ah kuwo aad u fara badan iskuguna jiray qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay socod ku mareen laamiga dheer ee degmada Guriceel, waxa ayna ka qaylinayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "South Africa ha dhacdo", iyagoona gebagabadii iskugu soo aruuray goob fagaara. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa sameynayay iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Cali Baashi Aadan Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka hadleen qaabka ay kaga xun yihiin dilalka loo geysto Soomaalida ee ka ganacsata waddanka Koonfur Afrika.
Caalamka oo dhan Soomaalidii joogtay ayaa ka dhidhisay, innaguna dowrkeenna ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan filayaa muhiimaddu waxay tahay in aan maanta muujinno dareenkeenna si buuxda aan uga soo hor jeedno falka foosha xun oo ay geysteen reer South Africa. Runtii waxaa ka hadlay jaranka arrinta amaalkii loo galay iyo sida inagu amaalgudeen.
Dadka aad laynaysaan iyo dhiigga aad daadaydaan muqleeya ma aha. Waa dadku dad bay leeyihiin, nabsi baa idiin imaan doona. Dad baan ay ka dhasheen, dawlad bay leeyihiin.
Ma ahan annaga in nala dilo, 24-ka saac nala laayo. Haweenka uurkale waa inay kufsadaan, haweenka uurkale inay kufsadaan, ay dilaan, wiilashanada inay dhulka ay ku jiidaan, ma mid aan yeeli karna ma ahan.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii banaanbaxa maanta samaynayay, hormuudna u ahaa, oo isna halkaasi ka hadlay, kana mid ah saraakiishii hore ee Soomaaliya xilligii barsamaadkii, ayaa wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii South Africa iyo Soomaaliya ay isku laheyd, waxauna tilmaamay inay abaal badan u galeen waddanka Koonfur Afrika.
Waxaad ogtihiin nimankan South Africaanka oo dadka laynaya, annagu dhibaato weyn baan ka soo marnay markay xornimada u dagaalamayeen. Aad baanu maaragta ugu dhidhin jirnay, ugu dadaali jirnay ciidamadooda. Hubka loo keena annagaa hayn jirnay. Waxaa jira dawladaha kaloo dhan ma ayan hayn karin oo way cabsanayeen. Inta badan oo dagaalamaysa oo nimankaas u dagaalamayay annagayna soo marin. Markii la hubiyo inay tababaran yihiin ayaan hubkoodii u qaybin jirnay, carbis baan u samayn jirnay, bal inay hawshaas fulinayaan ay fulin karaan iyo in kale.
Muddooyinkii dambe ayaa banaanbaxyo kuwan lamida waxay ka dhacayeen waddanka Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa, banaanbaxyadaasoo lagaga xumaa dilalka loo geysto Soomaalida ka ganacsata Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamed Axmed, Royal TV, Guriceel.
Dowladda hoose ee degmada Boorama ee gobolka Awdal ayaa maanta meel fagaaraha ku gubtay alaabooyin dhacay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Barqad.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama oo isxilqaamay ayaa ku wareejiyey maamulka golaha deegaanka degmada Boorama alaabo dhacay oo isugu jira sharaab, caano iyo kariimyo. Alaabadan oo lagu gubayo meel ka baxsan gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo shaqaalaha dowladda hoose u qaabilsan nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo fayadhowrka ee dowladda hoose ee degmada Boorama.
Daawo, maxaa ku rabaa, baashii isku filantii, kiriimkii, dhammaan waxa aad arkaysaan waa wixii aan ka soo guray magaaladeenna ee expired-ka noqday. Markaa waxa weeyaan intaa in ka badinna runtii way ku jirtaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha magaalada, innagoo lafaheenna iyo ubadkeenna iyo aayaheennaba ilaalinayna, in laga digtoonaado, gacan lanagu siiyo meeshay wax yaallaanba. Qofka wax iibsanaya isagaa og wixii dhacay, inuu noo soo sheego, gacan nagu siiyo ayaan ka codsanaynaa.
Waxaanan u mahad celinayaa dadka ganacsatada isa soo xilqaamay ee soo gudbiya waxyaabaha dhacay ay ogaadeen inay dhaceen, ummadoodana badbaadinaya ayaan u mahad celinayaa. Waxa kaloo aan, maxaan ku dhahdaa, fariin u dirayaa dadka, maxaan ku dhahdaa, ka ganacsada waxyaabaha dhacay ee u qarinaya dadka, inay Ilaahay ka cabsoodaan oy dadka, maxaan ku dhahdaa, ummadda ay ka daayaan waxaa dhacay ay ka iibinayaan, waayo waxa ay ka helaanno waxa weeyaan xaaraan, dadkiina way galaafteenoo way laynayaan.
Muddo abaan hawsha ku jirnay. Maanta waxaan haynaa oo fariin baaq ayagii ugu dambeeyey uu gaadhay farmasiyada iyo dhakhaatiirta degmada ku nool. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan haynaa maanta waa dawo. Dawaduna way ka daran tahay waxyaabihii hore aan uga soo shaqaynay, ama sharaabyadii ama kariimyadii iyo hawlihii gaarka ahaa way ka daran tahay. Waxaan haynaa maanta dawooyin dhacsan oo markay fariimihii ay gaadheen farmasiyadii iyo dadkii ganacsiga ka shaqaysa qaybtaa ka ganacsanayay iska soo xil saaray oo yidhi waxaan haynaa dawooyin dhacday ood maanta arkaysaan ood ujeedaan. Waxaan leenahay bulshadu farriinta ha isgaadhsiiso. Waa muhiim inaan ka wada shaqayno fayadhowrka caafimaadka bini'aadamka, badbaadadiisa degmadan Boorama dadka ku nool badbaadinteeda. Waxaan leenahay bulshada ka ganacsata waxyaabaha adeega waa bulshada ee ah, ama dawo ha noqoto ama sharaab ha noqoto, fadlan ilaaliya ummaddiinna. Cidda keliya ilaalin kartaan waa idinkaan leenahay.
Ugu dambayntii waxay ugu baaqeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ganacsatada inay soo gudbiyaan alaabaha wakhtigoodu dhacay. Ma aha markii ugu horreysay maamulka dowladda hoose gubaan alaabo dhacay oo noocani oo kala. Waa Axmed Faarax Barakaale, Boorama.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Brofesor Yaxye, islamarkaana dhowaan kulan la qaatay wasaaradda arrimaha dibadda oo casuumaad u fidisay, ayaa waxa uu kaga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo kulan kula qaatay dalka Holland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sid Cali.
Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, waqti dheerna goobjoog u ahaa arrimaha Soomaaliya, 30kii sano ee lasoo dhaafana muddo bila aan waddan ka maqnayn, ayaa waxa uu booqasho ku yimid waddanka Holland. Brofesor Yaxya ayaa wuxuu casuumaad ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Holland si ay uga wada hadlaan horumarka waddanka Soomaaliya ka jira. Brofesor Yaxye oo ah nin dhaqaale yaqaan ah, islamarkaana la taliyo u ah Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, kuna xiran jaamacado kala duwan, ayaa kulan la yeeshay dowladda Holland. Dhan kale, Brofesor Yaxya ayaa wuxuu lecture arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika ka bixiyey jaamacadda magaalada Amsterdam. Markaa kadibna wuxuu wacyigelin, akhbaarsiin iyo doodba isugu jira la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Allah naga korsho wax ku durduriyo. Koley qofka niyadiisa waxay jeceshahay sember inaan nabad waddankeena ka helno. Rajada dabcan qof ahaan aan qabo waxaa waaye inay maalin maalin ka dambe soo fiicnaanayso. Waxaase lagama maarmaan ah in mar kasto aan isxasuusino 22 sano ciyaar ma aha. Dal 22 sano burbursanaay iyo dad 22 sano dhibaato ay haysatay oo la heesta aan ahayn.
Professorka intuuna hadlin ka hor, su-aashaas waxaa ugu jawaabi lahaa, waxaa dhihi lahay Aad iyo aada rajo weyn u leeyahay, laakiin marka hadda maqlay professorka arrimahu noogala hadlay, waxay la tahay hurdadaa ka kacay, riyo aan ku jiray aan ka kacay aan u malaynaa. Marka su-aalo badan ay igu dhalisay waa qortay. Marka su-aalahaas waxaa jeclaan lahay professorka inuu mar kale oo haddii uu nooga hadli karo.
Aniga gaar ahaan waxaa aada u xiiseynayay arrintan hadda taagan ee xuduudda badda. Waxaan u malaynaa dhowr marna inaad ka hadashay ama wax ka qortay, marka haddaa wax naga siin karto fikir ahaan bal waxaad ka og.
Professor, waxay la tahay goormaan ka baxaynaa iyo mana talinaysa, kuumana talinayo, mana kala tegayno, mana wada tashanayno, goormaan ka baxaynaa? Intaas iga su-aal.
Marka ma jiraa fikir oo midayn kara bulshada sida dhibkaan uga bixi lahaayeen, ayagoo og caqabaduhu inay badan yihiin? Haddana ma jiraa fikir hoose oo sida degmada hadda profesorka uu ka yimid oo kale in dadkii la isku xiro?
Goormeen ka baxaynaa? Ii talimaysa, kuu talimay, ii talimay, isu talimeyna, kala tashamayna, qofaa weydiiyey. Waxaan ka baxaynaa ay adiga maskaxdeena markay ka baxda taas. Marka aan aniga ogolaadana ii taliso, adiga ogolaatay inaan kuu talay, inaan saaxiibkeena kale nala tashado. Markaan ogolaano taas ankeeda ugu xidhanta. Xuduudaha badda qofaa weydiiyey, waa runtaa wax badan waa ka hadlay, markii waa idhibaysay hadda. Laakiin inta hadda joogo go-aanka baarlamaanka laftiisa aada ugu bagay ugu dambeeyay golaha wasiirada adiga ay soo saareen, ay ku adkaysteen badda waddankaan nagu dhegan oo marqada dhinacu naga xagee diyaarada ay wareegsay lafteeda. Norway shidaal badan ay leedahay soo maa? Norway waddankeeda hal shidaal kuma jiro, Denmark shidaalka oo xuduudda ku jiro. Heshiis kanaalkee Kenya camala inay xuduudka insaan loo cabiri lahaa, insaan loo cabiro waan ka dacwooday. Ra-iisul wasaarihii waxaa yimiday Denmark, Norway yimiday, heshiiska khamriga u bixiyaan habeenkii wax la cabsi waa saxiix. Baddi saana u wareegtay, Denmarkna shidaal ma qabto, Norwayna shidaalkay qaato, waxayna ku dhumeen saxiixii qofkaas bis. Waa la qayliyay, banaanbax waddankaas u kacay, xataa weligiis xer sooma qaban karo, wasiir ma noqon karo, ilmihiisa xataa inkastoo badda daw wiilkiisa ninka saas sameeyey halna saxiixiisay ku dhumeen. Waxaan ka qaylinay marka walaa war anaga si Norway Denmark ma nihin, Soomaaliya nidaam beeraley nahay, shaqaas ma naqaano, badeena leeyahay.
Sayid Cali Casayr, Royal TV, Holland.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan xilligan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha dunida inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.